Xisbiga Kulmiye ayaa maalintiisii koowaad soo bandhigay cududiisa taageero ay ku leeyahay guud ahaan deegaanka degmada Garadag, waxaana la arkayay taageerayaal ku dabaaldegaya suuqyada kala duwan ee degmada. Ugu dambeyntii waxay taageerayaashu isugu soo biyo shubteen khayriyada degmada Garadag. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay maayirka magaalada Faarax Aadan Ciise iyo qaar ka mid ah xildhibaanada.
Waxaanu inoo wadnaa oo idinku talinay oo idiin wadnaa xisbi xaakinkeennii Kulmiye iyo xildhibaanada uu soo sharaxay oo uu hormoodka u yahay ka sharaxan ama u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaana ku suntan horumarinta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Duul baa naga kii saaran inaannu idiin sahmino halka ku habboon. Waxaanu garannay halkii horumarka iyo adeegga laga heli lahaa inay xisbiga Kulmiye tahay.
Waxa aanu xaq u leenahay oo dadku noo doortay oo aanu cuqaal u nahay inaannu bulshadayada iyo deegaankayaga u sahamino halka dee doogale inaanu sahamino ayaa waajib nagu ah. Waxaanu dardaaran inoo ah weligeenna inoo ah xisbiga Kulmiye in uu dee halkan koobka qaado insha Allah.
Waxaanu idiin wadnaa xisbi aas rabteen iyo xildhibaan la sharraban oo aa garanaysaan oo Maxamuud Saalax Cabdi, injineerkaan idiin wadnaa waa Maxamuud Saalax Cabdi Axmed. Duursado oo isdabagalo doogu hiiriyo daangas loo shuba.
Reer Garadag waxaan u sheegayaa, innaga waxayna mideeyo waxqabad, waxayna mideeyo horumar, waxayna mideeyaa ciddii qaranka iyo danta reer Garadag ka shaqaynaysa.
Oo gaadiidna idiin iibin doono, nabadgelyadiinana aanu idiin tayeyn doono, ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee asluubta oo hay'adaha sharciga si fiican ugu shaqayn doonaan, oo aanu idiin sida caafimaadka aanu tallaabo tallaabo idinku dhaqaajin doono xagga horumar.
Isaguna waxaa madasha ka hadlay Injineer Maxamuud Saalax oo taagan loolanka golaha baarlamaanka.
Fariidnimada go'aan qaadashadooda degdega ah ee ay noogu yimaadeen, ee nagu soo dhoweeyeen, ee nagu taageereen, ee ay yidhaaheen waan kugu dooranaynaa, waan ugu hambalyanayaa, waana ku mahadinaya. Waxaan unan yar u dirayaa fariina qolada aan go'aanka qaadan ama markii hore la qalday ee la yidhi war halkanaa fiican oo cid baa joogta, inay arkaan taa, inay go'aan ku qaataan, inay soo baydhaan, inay codkan iyo guushan insha Allah aynu rajaynayno ay u yimaadaan oo ay ka mid noqdaan ayaanu oo ayna soo haleelaan. Iyagana intaas baan kula dardaarmaya. Inta ugu dambaysa waxaan ku dardaarmayaa sidaa aynu rabno inaynu foodkeenu inoogu socdo. Waxaynu sheegnay inaynu inagu xisbigii xaakimka ah ee dowladda ka tirsannahay. Mas-uuliyada aan dadka kala saareen bayna saaran, mas-uuliyada aan xisbiyada kala saareen bayna saaran, mas-uuliyaddii qaranka oo dhan bayna saaran. Waxa weeye inaynu taa maskaxda ku hayno, inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu ilaalinno habsami socodka doorashada, inaynu ilaalinno.
Xukuumadda waxqabata, xukuumadduna furayaal bay leedahay, furayaashuna waa dad.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali.
Waa fure, agaasimaha guud waa fure, wasiirku waa fure, madaxweynuhu waa saxeexihii. Haddaad intaaba ka baydhaa taa gidaarkan dabadda iska soo taagaya, xisbiga mucaaradka ah wuxuu u sheegaa wax jiraya waxaan jirinba, wuxuu isku daya inuu dowladda dhaliilo, waxba kaagama keeno. Haddaad halkaa rabta inaad ka qaylisidna, halkaaga dowladda iska joog. Waxaan maqlaya dadka raashimada la siiyo ayaa waxaa la lahaa, haddaa noo codaysaanna waanu idiin badinaynaa, haddaa noo codayn weydaanna waanu idinka goynaynaa. Astaqfir Allah alcadiim. Waxba ma hayaan, waxba ma hayaan ragga waxaa leh. Ninka waxaa yidhi naftiisu aafan, waxa laala wixii hayda bixinaysaa halka anay soo maraan. Sharcigii Iyo liisanka ay ku shaqeeyaanna anay soo maraano, anaa saxeexa. Kula dardaarmaya, halkan ragna waa sharaxan yahay, dowladduna way sharaxanta, dowladduna way sharaxanta. Bal ama dowladda u codeeya ama cidlo.